Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, sidoo kalena sannad wanaagsan. Waa maalintii koowaad ee sannadka hijriga ah ee cusub 1440. Qodobada barnaamijka Qubanaha maanta aanu idinku haynana waxaa ka mid ah Eritrea iyo Etoobiya oo maanta dib u furay xuduudda labada dal ka dhexaysa oo muddo 20 sano ah xirnayd. Duufaan xooggan oo ku soo wajahan qaybaha bari ee Maraykanka, iyadoo 1 milyuun oo qofna la amray in ay ka baxaan meelaha la filayo in duufaantu ay ku dhufato. Sidoo kale waxaannu idiin haynaa ciyaarihii iyo qodobo kale. Aanu ku bilowna ee maanta waxaa dib loo furay xuduudda ka dhexaysa waddamada Itoobiya iyo Eritrea oo muddo 20 sano ah xirnayd, kadib markii xidhiirka ka dhexeeya labadaasi dal uu muddooyinkii ugu dambeeyey soo hagaagayey. Madaxweyne Asiyaas Afwarki iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka qayb galay munaasabad maanta si rasmi ah loogu furay xadka si baabuurta ay isaga gudbaan. Afwarki iyo Abiy ayaa sidoo kale qabtay xaflad kale oo lagu furi doono barta xuduudda ah ee Zerha Zalambesa. Xafladda furitaanka xuduudda ee maanta ayaa waxaa lagu soo beegay sanadka cusub ee Itoobiya. Xiriirka labada dal ee ku yaala Geeska Afrika ayaa horumaray kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu bishii Juun ku dhawaaqay in dalkiisa uu sharfi doono heshiiskii Qaramada Midoobay ay mas-uulka ka ahayd ee la saxiixay sannadkii 2000, kaasoo soo afjaray dagaal 2 sano socday oo ay ku dhinteen in ka badan 70,000 oo qof. Go'aankaasi ayaa hogaamiyey heshiis nabadeed taariikhi ah oo bishii tagtay ay wada saxiixdeen Abiy iyo Afwarki, waxaana kadib labada dal ay dib u fureen safaaradahooda, ayaga oo sidoo kalena soo celiyey duulimaadyadii diyaaradeed iyo weliba xiriirkii qadka telefoonka. Duufaan xooggan oo cabirkeeda lagu qiyaasay darajada afaraad ayaa maalmaha soo socda laga baqdin qabaa in ay ku dhufato gobollada bari ee dalkan Maraykanka. Mas-uuliyiinta saddexda gobol ee North Carolina iyo South Carolina iyo weliba Virginia ayaa amar ku bixiyey in dadweynaha laga saaro goobaha ay ku soo wajahan tahay duufaanta Florence. Saraakiisha ayaa dadweynaha u sheegay inay u diyaargaroobaan dabaylo xooggan iyo weliba roobab culus. Xarunta qaran ee duufaanada ayaa sheegtay in duufaanta Florence lagu wado in ay Khamiista ilaa Jimcaha soo gaadho gobolka North Carolina iyo weliba South Carolina. Florence ayaa lagu tilmaamay inay tahay duufaan culus oo ku socota xawaare gaaraya 220 kilomitir saacadiiba, taasi oo ka dhigaysa darajada afraad ee heerka halista duufaanada lagu qiyaaso. Isla wararka Maraykanka ayaanu ku jirnaaye, guud ahaan dalkan ayaa maanta laga xusayaa sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay weerarkii argagixiso ee lala beegsaday gobolada New York, Virginia iyo weliba Pennsylvania, kaasoo ay ku dhinteen dad gaaraya 3000 oo ruux. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka qayb galay munaasabad xusa oo lagu qabtay meel u dhow goobtii ay ku dhacday diyaaraddii American Airline ee sumadeedu ay ahayd 93 ee degmada Shanksville ee gobolka Pennsylvania. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in falkii argagixisada ahaa ee maalintaasi dhacay uu ahaa camal shaydaan, waxaanu intaasi ku daray in haddii Maraykan ku midaysan yahay aanay jirin awood dhulka guudkiisa saaran oo wax yeeli karta, mana jiro ayuu yidhi wax ina kala fogeyn karaa. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence ayaa isaguna ka qayb galay xus lagu qabanayo xarunta Pentagonka duleedka Washington, halkaasi oo loogu baruur diiqayo dadkii ku dhintay diyaaraddii la afduubay ee halkaasi ku dhacday Sebteembar 11-keedii sannadkii 2001-dii. Magaalada New Yorkna waxaa maanta lagu qabtay xus ballaaran oo ay isugu yimaadeen kumanaan qof oo ka badbaaday weerarkii 17 sano ka hor, iyo sidoo kale ehelada dadkii halkaasi ku nafwaayey amaba ay waxyeeladu ka soo gaadhay. Xuskan oo lagu qabtay goobta lagu magacaabo Ground Zero, oo ah meeshii ay ka dumeen daarihii dhaadheeraa ee ganacsiga adduunka ee mataanaha ahaa. Weeraradaasi ayaa loo adeegsaday diyaarado Maraykanku leeyahay oo la afduubay kadib markii ay howlgalkaasi fuliyeen niman ka tirsanaa shabakada Alqaacida. Ugu dambayntiina, beer lagu magacaabo Mikebe oo ku taalla waddanka Gabon ayaa ah meesha ay ku nool yihiin kala bar maroodiga dunida. Aaggaasi waxaa ku badan ka ganacsiga faanta maroodiga, weliba si sharci darraa. Haddaba VOA ayaa waxa ay ka diyaarisay warbixinno xidhiidha. Warbixinta koowaad waxaa inoo soo diyaarisay wariyaha VOA da Titiana Mosot. Waa kan Jamaal Axmed Cismaan oo soo jeediya.
Halkani waa webiga Ivindo, Gabon. Doonidan waxaa laga sameeyey geed, waxay qaadi kartaa 14 qof. Waxaan ku saaranahay toddoba qof oo aan ku aadaynaa hal isbuuco howl ah. Waxaan ku soconnaa waqooyiga, halka ay ka dhacayso ugaarsiga faanta maroodiga gudaha Afrika, Minkebe National Park. Waxaan ku sugannahay xadka u dhexeeya Gabon iyo Congo. Booliiska iyo ciidamada la socda ayaa roondo ka samaynaya webiga, waana sida keliya ee ay gobolkani uga heli karaan ugaarsatada. Kooxdeenna yar waxay roondo ka sameeyaan 500 oo kilomitir webiga ah. Dhanka kale waxaa ku yaalla waddooyin lagu baxsan karayo oo si fudud u galaya Kongo ama Cameroon. Juan Biera Babalas waa ilaaliyaha ugu weyn. Waxa uu ku soo koray Ivindo. Waxa uu garanayaa meel kasta oo ay isticmaalayaan ugaarsatada iska dhiga kalluumaysatada. Waxay baarayaan xerada.
Waa maxay waxaasi?
Kooxda ayaanan waxba ka helin xeradan oo ay ku kalluumaystaan qoyska Bigmi. Baaritaannada ayaa socda habeen, waana marka ay ugaarsatadu ka faa'iidaystaan mugdiga. Baaritaanno lagu sameeyey doonidan ayaanan waxba laga helin. Waxaan ku safarnay 250 kilomitir oo ka mid ah 500 ee kilomitir ee Ivindo. Waxaan hadda ku sugannahay xerada Bablos oo aan hore loo aqoon.
Waxoogaa dhiig ayaa ka muuqda. Waa hilib maroodi. Waxaa xaqiiqo ah inay halkan u yimaadeen inay dilaan maroodiyaal.
Ilaalada meeshan ayaa ka shakisan, islamar ahaantaasina ka baqaya inay dib u soo laabtaan dadka ugaarsigan sharci darrada ah ku taageera iyagoo hubaysan. Boorsadan waxay ka heleen aqoonsi. Ninkan waxa uu ka soo jeedaa Cameroon, kuwa kalena waxay ka soo jeedaan Gabon iyo Jamhuuriyadda Kongo.
Waa faas la isticmaalay.
Caddeymaha ayaa sii kordhaya: saddex xaboo sigaara, laba xabadood faas lagu jaro faanta maroodiga iyo hubka kale ee lagu dilo. Kooxda ayaanan xiri karaynin cidna. Doonta ayaanan lahayn firaaqo dheeraad ah oo ay ku qaadi karto dadka laga shakisan yahay. Sharciyan ma baacsan karaan kooxda kale ee ku sugan Jamhuuriyadda Kongo.
Waad imaanaysaa, kadibna waxaad xaqiiqsanaysaa in qofka aad rabto uu ku sugan yahay dhanka kale. Macquul ma aha inaad gacanta saarto ama aad taabato.
Balse xerada militariga Gabon ee Lele ayaan fogeyn. Waxay go'aansadeen in maalinta ku xigta ay soo laabtaan iyagoo is soo qalabeeyey. Sida aad hadda arki kartaan, waxaan gudaha u sii gelaynaa kaymaha. Waxaannu ka tagnay waddada muhiimka ee ay isticmaalaan ugaarsatada. Waxaan hadda isku dayeynaa inaan raacno Juan Pierre oo ka mid ah ilaalada. Ugaarsatada waxay isticmaalaan mid ka mid ah waddooyinkaasi si ay hilibka maroodiga u keenaan xerada. Caddaymo dheeraad ah, dabinno loo dhigay in lagu qabto xayawaanka uu haramacadku ka midka yahay, balse ma jirto astaan muujinaysa in faanta maroodiga ama maroodi dhintay meesha ay yaallaan. Xitaa haddii ay ciidamadu isku dayaan inay soo xidhaan ugaarsatada, ma jiraan agabyo ay haystaan oo ay ku xidhi karaan. Iyadoo ay dowladda Gabon ku bixiso lacago iyo tasiilaad kale, ayaanan haddana arrintaasi weli ahayn mid ku filan. Maroodiga kaynta Minkebe ayaa weli sii la'anaya.
Qaybta labaad ee warbixintanna waxaad ku daawan doontaan qubanaha VOA ee berrito haddii uu eebeedmo. Markana waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa la diyaaraa Nuur Xasan Nuur oo Washington ku sugan.
Kusoo dhowaada, daawadayaal, xubinta ciyaaraha. Waxaa xalay dhacay ciyaaro xiise leh oo ka tirsan tartanka cusub ee loogu magacdaray horyaalka qaramada Yurub, kaas oo lagu bedelay ciyaarihii saaxiibtinimo ee ay ciyaari jireen dalalka Yurub sanad walba. Xulka Portugal ayaa 1-0 uga badiyey xulka kubadda cagta Talyaaniga oo marti u ahaa, taasoo ahayd guuldaradii koowaad ee tartankan ka soo gaarto macalinka cusub ee xulka Talyaaniga, Roberto Mancini. Mancini ayaa xalay soo safay ciyaartooy cusub oo dhalinyaro ah, waxaana uu ka soo tegay oo uu kaydka fariisiyey xidigaha caanka ah ee Juventus. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo aysan ciyaartooy ka tirsan kooxda Juventus aysan u safan xulka Talyaaniga muddo 20 sano ah. Goolka guusha waxaa Portugal u saxiixay weeraryahankii hore ee AC Milan, Andrea Silva, daqiiqadii saddexaad ee qaybtii labaad ee ciyaarta. Waa markii ugu horreysay oo uu Bortuqiisku ka badiyo Talyaaniga ciyaar ka tirsan kubadda cagta tan iyo sanadkii 1957-kii. Dhinaca kalena, xulka kubadda cagta Kosofo ayaa xalay loo diiwaan geliyey guushii ugu horreysay abid oo uu ka soo hooyo ciyaar caalami ah oo ka tirsan kuwa kubadda cagta tan iyo markii Kosofo loo aqoonsaday inay tahay qaran jira. Kosofo waxay 2 gool iyo 0 ku garaacday xulka Faroe Island oo ay ka wada tirsan yihiin qeybta afaraad ee tartanka horyaalka qaramada Yurub.
Ciyaarihii kale ee xalay dhacay, Turkiga 3 gool iyo 2 ayuu ku qabtay xulka Sweden. Scotland waxay ka badisay Albania oo ay dirtay 2 gool iyo 0. Lithuania waxay 2 gool iyo 0 ku khasaartay Montenegro. Serbiya iyo Romania ayaa iskula agdhacay bareejo 2 gool iyo 2 gool ah. Waxaa kale oo barbardhac keenay xulalka Kazakhstan iyo Andorra oo ay ciyaartoodii ku dhammaatay gool iyo gool, halka sidaasi si lamid ahna ay barbardhac gool iyo gool ah ay ku kala baxeen xulalka Malta iyo Azerbaijan. Ugu dambeyntiina, xiriirka kubadda cagta Yurub ee loo soo gaabiyey UEFA ayaa lagu wadaa inuu sameeyo tartan saddexaad oo ay ku lulami doonaan naadiyada kubadda cagta Yurub. Guddoomiyaha ururka ay ku mideysan yihiin kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta Yurub, Andrea Agnelli, ayaa sheegay in ansixinta bilaabashada tartankan ay qalinka ku duugi doonaan guddiga fulinta ee UEFA mustaqbalka dhow ee soo socda. Wuxuu sheegay in tartankan uu bilaabmi doono xilli ciyaareedka 2021-ka 2022-ka, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan 96 kooxood. Kooxaha kubadda cagta Yurub ayaa hadda ku tartama koobka UEFA Champions League iyo tartanka labaad oo ah Europa League. Daawadayaal, xubinta ciyaaraha waa naga intaa.
Intaana waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.